Dhibta laysku egtaa way inoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Ma ahan Gaza, ma ahan Falastiin, waa Talaabiib wey. Waa habeenkan ay 15-ka Juun sii baxayso, 16-ka Juunna ay markaasi soo gelayso. Waa habeennimada markaasi si guud Iiraan ay xilligan u bartilmaameysatay shirkadii korontada Hadera ee magaalada Talaabiib, iyo sida oo kale bartilmaameedka oo caaway ahaa gurigii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay xaqiijiyeen in guriga qiiq iyo uura ka kacday, balse aysan dhibaato gaarin oo jajab yar uu soo gaaray. Waynu maqli jirnay gaalo jabkeeda way qarsataa. Talaabiib habeen kale oo mugdi ah, habeen kale oo gantaalaha balaastikada missileska ee markaasi guuxooda ka dheereeya oo xataa nidaamkii difaaceedkii Israa'iil uu celin waayey ay ku hoobanayaan wey. Magaaladii Xayfana guud ahaanba iyada dhulka ayaa la dhigay. Waxaan xaarku ka daayo waa nimankii Yahuudda ahaa wey. Waa ujeedaan shacabkii Yahuudda oo xaarkii oo mataqaanayay khayriin uu mataqaana isaga shidaya sidii geelii mataqaanayay habeeda lahaa isaga shubaya bowdyaha. Ninkanna waa Benjamin Netanyahu oo god markaasi indhaha kala soo jeeda. War soo dhowaada. Israa'iil waxay ka codsanaysaa Maraykanka inay ku fashilantay gebi ahaanba habeenkii saraakiisha iyo saynisyahanada dishay in ay gaarto goobta Fordow loo yaqaano oo Iiraan nuclearkeeda ama shirkadaheeda nuclearka iyo godadkeeda 80-ka mitir hoos u qodan iyo ka badan inay gaarto. Waxayna codsanaysaa in diyaaradaha qarsoodiga ah ee Maraykanku isticmaalo in goobtaas lagu weeraro oo la burburiyo, iyadoo xilligan ninkii Netanyahu ahaa uu soo fariistay telefishinka Fox News, iyadoo oo weriye su-aal kulul weydiiyey. Waan idinla wadaagi doonaa iyo cabsida uu qaba Netanyahu oo banaanka u soo baxday. War muuqaalkan iga fogeeya oo share gareeya oo like gareeya. Aad baad u mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Haddaynu walwal ka qabnay habeyno qaraar oo muslimiinta soo maray oo markaasi Gaza iyo Filistiin ay noqdeen meelo uur iyo qaylo iyo qiiq iyo dhaawac iyo meydka la kala guri waayey, gantaaluhuna sidii roobkii ugu daadanayeen, habeenadaa nasrigii Allah ayaanu helnay. Nimankii Yahuudda ahaana waxay ku jiraan hogayay maxaa ii geeyey, war maxaan Israa'iil isugu taata. Israa'iil way ka dhinteen saraakiil, waa laga diray saynis yahano, balse guusha dagaalka ma ay xaqiijiso. Rag baa iga dhintay, isla markiiba raggii ka dhintay rag baa lagu bedelay. Waxaana markaasi weerar isdabajoog ah ooda looga qaaday markaasi Israa'iil. Caaway maxaa soo kordhay? Wariyaasha soo tabinaya iyo warbaahinta iyo idaacaduhuba gantaallo unbay ka hadlayaan, balse sheekada muhiimka ah waa in caaway Iiraan ay bartilmaameysatay gurigii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ay Yuhuudda islahaayeen lama oga. Waxaana xilligan warbaahinta Yuhuudda ay qorayaan ama ay mataqaana wargeysadoodu qorayaan in guriga goob u dhow uu qiiq ka dhacay, balse aysan wax dhibaato ah gaarin, halka warbaahinta Israa'iil taageertana ee Faris ay leeyihiin guud ahaanba dhulka ayaanu la dhisinay gurigii Netanyahu. Innagu marka waxaynu qaadanaynaa warka Iiraan ka soo baxay, waayo gaalo jabkeeda way qarsataa. Waa nimanka iyadoo oo mataqaana Talaabiib dhulka la dhigay oo maantay sawiradeeda Netanyahu iyo mataqaana wareeray uu soo gudbinayay, habeenno ka hor lalahaa guri cisbitaala guri dhibaata ku dhacday bas iyagii lahaa. Laakiinse caaway waxaanu rumaysanaynaa warka Iiraan baynu rumaysanaynaa. Iiraan waxay sheegtay in uu bartilmaameed u ahaa guriga Netanyahu, walow guriga la caddeeyey oo sirdoonka Yuhuudda ay leeyihiin wuxuu ahaa gurigii uu horey ugu shaqayn jiray ra-iisul wasaaraha, hoygiisa dhabta ahna ma aha. Waynu ognahayo Netanyahu hadda waa la garanaya nolosha uu ku nool yahay iyo saxaxumada uu ku nool yahay, cid kastaa og. Nin dhulka hoostiisa ku jira, nin aan mataqaanaaye nafis haysan, nin aan madaxa kor u qaadi karin, nin mataqaanaaye xaarka ku shubaya bahoshaas uu ku jiro, nin xayaatul jir, xayaatulkalab baa maqli jirteen, xayaatul jir ku nool weye, nin halkaas xaarka looga qaadaya wey. Ninka sidaas raba inuu ku noolaadana iga indha adag.
Ninka sidaas raba inuu Bariga Dhexe ugu noolaadana iga indhaaday. Ninkaas gurigiisii dukum daakum baa laga dhigay. Warbaahinta ayaa qoraysa. Sawiradii aan hadda ka helnayna waa kuwaana. Sawirada aynu hadda ka helnay ee la soo tabinayo waa kuwaana. Halkaas ii dhig. Warshadii korontada ee Talaabiib korontada siin jirtay caawa Talaabiib waa koronto la'aan. Xataa guryihii dhulka hoostiisa ku yaallay waa koronto la'aan. Waxaa la iska bartilmaameedsanayaa goobaha muhiimka ah, Xayfa iyo Talaabiib oo ahaa magaalooyinkii muhiimka ahaa Israa'iil. Dukum daakum iyo haybooqan iyo mataqaanaaye hay waraysan baa laga dhigay. Shirkadii korontada ee Xadiira iyadana ololka iyo qiiqa iyo uurada ayaa isqabsaday. Filooyinkii korontada iyo xargihiiba hal mar ayaysan isla dheheen. Caawa baaba baa loo shiday nimankii Israa'iiliyiinta ah, waana iyaga hadda ku cabaaday oo Netanyahu hadda markay duqaymuhu ku dhacayaan gurigiisa uu markaasi la hadlayo wargeyska Channel 4. Nimankan Yuhuudda waa niman inkaaran. Warbaahintu waxay qorayaan in saakay uu Netanyahu booqday goobihii Talaabiib ee la burburiyey, halka xogta aynu ka helayno sirdoonka Iiraanna uu caddaynayo in Netanyahu uu Griiga joogo. Alla gaala jabkeeda waa qarsataa, wacda been ma ah. Waaba ka baxayba Talaabiib iyo Israa'iilba, waa ka baxay Netanyahu. Sawirada la baahiyey meelaha burbursanna uu joogana waa sawirro uu ku beer laxawsanayo xulafada reer galbeedka. Sawiradaasna waxaa la xaqiijinayaa in markaasi la qaaday xilliyo hore. Duqeymaha mataqaana la fuliyeyna duqeymo xilli burbur hore ah ay yihiin oo la keydinayay. Sirdoonka Mossad baana ugu talagalay, iyagoo ka dhigaya in Netanyahu xilligan uu joogo gudaha mataqaanaa Israa'iil. Waa xuuraanka iyo xogaha aan helayno iyo macluumaadka sirdoon ee xilligan la baahinayo. Netanyahu goobta uu telefishinka kula hadlayo, Fox News waxay xaqiijinayaan ilaha sirdoon aynu soo xiganayno iyo warbaahinta mataqaana ay kala duwan ee taageersan Iiraan inuu dalka ka baxay, halka warbaahinta Israa'iil ay leeyihiin dadka shacabka ay dhulka hoostiisa ku jira buu ku jiraa ninkan. Sawirada Mossad ay baahinayaanna waa sawirro hore, waxaynu ku beerlaxawsanayaan saaxiibada Maraykanka. Laakiinse waa xaqiiqo oo waa la burburiyey, oo qeybna satellite-ka sawiradii qaaday, qeybna waxaa qaaday kaamirooyinka caadiga ee warbaahinta Israa'iil baa qaadaysa. Marka inagu iyaga waxay sheegaan ma rumaysanayno. Hadday dhahaan nin baa naga dhintay, iyo hadday dhahaan 50 baa naga dhintay, iyo hadday dhahaan Netanyahu baa dhulka hoostiisa ku jira, waa xaqiiqo weeye. Netanyahu ma jooga aniga aragtidayda saan qabo Israa'iil xilligan, waana uu ka baxay. Waxaadna ka garanaysaa caaway markii waraysi laga qaaday oo channel uu soo fariistay Fox News, wariyihii Fox News baa su'aal weydiiyey. Waxaan ka cabsi qabnaa, buu yidhi, in Iiraan hadday nuclear samaysato Xuutiyiinta loo gudbiyo. Wariyaha wuxuu ku yidhi, maxaa dhici kara haddii Xuutiyiinta loo gudbiyo? Wuxuu leeyahay, intuu gadaal u jeestay Netanyahu oo saasoo kale isugu tiriyey kursigii, wuxuu yidhi, hal habeen ayayna duqeyn karaan. Macnaha dhaqanka Xuutiyiinta wuxuu yahay inay hal habeen intay iska marqaamaan, waa nimanka iska qayilsane, intay mataqaanaaye buuxsadaan daamanka inay ku afuufaan. Mana yeelan inuu dhahay xasuuqii uu u geystay Hitler Yuhuudda inuu mar kale soo laabto. Waa niman gadaal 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 ka baqiya, waana agent reer galbeed. Waana sheekadii abwaanka Soomaalida horey noogu sheegay oo ahaa waa 100 Yuhuudii rag baa biirinaya baarka u fidaya. Meesha sirdoonka Yuhuuddu waa sirdoon reer galbeed weeye, waana lagu abuurtay meesha danaha Maraykanka inay difaacaan. Ma ahan qaran jira oo meesha ka dhisan, waa koox shufto ah oo meesha lagu abuurtay wey. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Halkaas markay joogto, odayaashii cabaadka iyo xaarka iyo biyaha iyo baasiinka isku dareen. Magaalooyinkii Xayfa iyo Talaabiib dukum daakum baa laga dhigay. Shacabkiina qayb shuban isku sii daaya, qayb xaar isku sii daaya. Dilif dhowaa, buu yidhi, madoolib ah. Dilif dhowaa, buu yidhi, madoolib ah. Iiraan waxay wacad waxay ku martay in jawaabtii aysan weli bixin, weli laysma gaarin bay leedahay. Hadduu dagaalku bilow yahay bay leedahay Iiraan, weli laysma gaarin, wax jawaab ahna maanaan bixin bay taagan yihiin. Yahuuddiina cabaadkii baa ka dhamaaday. Netanyahu Markii labaad ayuu la hadlay Maraykanka, isagoo codsanaya in Iiraan nidaam difaaceedkeeda cirka uuna waxba gaarin, oo gantaal kasta iyo sawaariikh kasta oo ay ganeen Iiraan waxba la gaarsiin waayey. Sidoo oo kalena wuxuu caddeeyey in habeenkii dhowta saraakiisha marka la birtilmaameysaday aan la ogaan meesha Iiraan xarunteeda ku taalla ee Fardow. Magaceeda unbaa la maqlaye, lama ogaan bay leeyihiin, lamana gaarin. Xaruntii nuclearka Iiraan lama gaarin buu taagan yahay. Leeyahay Maraykan oo isticmaal diyaaradaha loo yaqaano B-2 Spirit iyo B-54 Stratofortress. Diyaaradda B-2 Spirit waa diyaarad qarsoon oo duqeyn qoto dheer samayn karta iyadoo aan la ogaan karin. Dalinku ka warrama, casrigaasaa dunidii sii maraysa. Diyaarad qarsoon oo aadan arkayn, oo gooray soo duushan aad ogeyn, oo guuxeeda aan arkayn, taas oo duqeyn karta iyadoo aan la ogaan karin, duqeyn qoto dheer oo saameyn kugu reebaysa. B-54 Stratofortress waa diyaarad weyn oo qaadi karta hub culus oo ku habboon bartilmaameedyada hoos u qadan ama si qoto dheer. Israa'iil ma haysato diyaaradaha noocaasa, waxayna ku qasban tahay inay dalbato kaalmo toosa. Cabaad meelaha uraniumka, mataqaanaa, madaafiicda laga soo tuurayo, meelahaasoo dhan ma anaan gaarin. Waa wareey, Maraykanow soo gurmo, waa wareey, cabaad. Hadda maxaa ku baxay? Iiraan lama dagaalamayso Israel. Iiraan waxay la dagaalamaysaa quwadaha dunida oo dhan, isbahaysiga xulafada reer galbeedka oo dhan ayay la dagaalamaysaa, oo ay u babac dhigaysaa, oo ay cashiro lama ilaawaana u bixinaysaa. Waxaan leeyahay Iiraan Ilaahay guusha ha siiyo. Israa'iilna waxaan leenahay ku soo dhowaada waddada cadaabka iyo jaxiimada dunida. Wixii aad u darteen, koobkii aad siiseen Falastiin inuu macaan yahay iyo inuu kharaar yahay, gantaaladii aad ku garaacayseen iyo weeraradii aad ku qaadeen 28-kii bilood ee lasoo dhaafay ee aan kala joogsiga lahayn, bal inay macaan yihiin iyo inay qaraar yihiin nala dhadhamiya. Ha adigaa Rabbigaa rasaas ka baryee, ku raaxaysa riinka sawaariikhda, riinka sawaariikhda ku raaxayso ayaynu leenahay. Israa'iil waxaynu leenahay ku soo dhowaada gantaalle habeen la isduqeeyo, dhulka hoostiisa la galo, jajab, burbur, shuban la isku sii daayo, dhiiqa la dhex galo, god madaxa lagala soo jeesta sidii jiirkii, intaba baad u bedesheen idinku dhumashadii aan dhabarka muuqan ee diyaaradaha Israa'iil Iiraan ay burburinayeen, sidoo kalena ay duqeynayeen. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo gunaanoodayaa. Nimankii guribaa hee guribaa caadi ugu dumay Israa'iil, guribaa caadi ugu dumay. Waxaana muuqata sheekadii khabiirkii military uu diyaariyey oo ahaa in Israa'iil ay xilligan doonayso waddo kasta oo ay Maraykanka kusoo dagaalgelinayso. Waddo kastaanu kusoo dagaalgelinaynaa. Xataa waxay leeyihiin shucaacyo nuclear ah ayaan rabnaa inaan isticmaalno si dagaalku u faafo, mataqaanaayey, bariga dhexana u gaaro ama naloola soo gaaro, nalakala soo gaaro. Neefta iyo naqaska ayaa lagu dhejiyey. War intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wixii macluumaad dambe soo kordha halkaan idinkula wadaagi doonaaye, isla socdaan saaxiibayaal.